Kusoo dhawaaw filinkeena part 1 qaybteedii. Qaybtii hore waxay noo joogtana dhaxal sugaa wuu ogyahay Uk inuu daciif yahay, asigoo fursadaas ka faa'iideysanayana dhulkoo xariiqa, wuxuuna ku leeyahay haddii aa xariiqintaas iga saarto adiga ayaa seefta qaadan doono. Ukna wuu ongolaana mar kaleeto. Labadoodana oo isdagaalayan. Dhaxal sugahana Uk si xun u galaa, wuuna ka awood badan yahay, wuxuuna rabay si run ah inuu u dilo, laakiin Naagsu oo biyo wasaq soo qaadayso waxayna ku shubaysaa dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana wuxuu ka baxaa xariiqinta. Ukna wuu arkaa, wuxuuna ku leeyahay xariiqinta waa ka baxday, aniga ayaa seefta qaadanayo. Asxaabtiisana way imaanayaan siday u ogaadaan Uk xaaladihiisa. Markay imaadaanna way la yaabayaan waxa meesha ka dhacay. Dhaxal sugahana aad u xanaaqa, wuxuuna leeyahay Naagsu waa in la ciqaabaa waxay samaysay. Wuxuuna usoo qaadanaya seeftiisa, wuxuuna rabay inuu dilo. Markuu dili rabana Uqa ka badbaadinayo. Ugu dambeynna Uq wuu furay seefta aabihiisa. Dhammaanna way la yaabayaan Uq inuu furay seefta. Uq markuu seefta soo qabtana wuu xakameyn weynaa, seeftana iida xakameynayso, wuxuuna dili rabay dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana wuu xanaaqa, wuxuuna soo qaadanaya seeftiisa, wuxuuna rabay inuu si run u dilo Uq, laakiin waxaa soo dhexgalaya Yool, wuxuuna qabanaa dhaxal sugaha. Bagdonna wuxuu qabanaa Uq, gacantana waxaa looga xiraa xirig sixir ah oo awoodaha jirkiisa xakameynayo. Naagsuuna waxay ogaanaysaa Uq awoodihiisa oo dhan inay iskugu imaadeen xiriga gacanta looga xiray. Dhaxal sugahana waa xanaaqsan yahay maadaama Uq soo weeraray oona dili rabay. Waxaana loo sheegaa Uq inuu awoodaha jirkiisa xakameyn karaynin. Dhaxal sugahana wuxuu dhahaa dhammaantiina issoo raaca sida ana iila dagaalantaan. Naftiisana wuxuu u arkaa naf awood badan, laakiin waxaa soo dhexgalahay shaqaalihiisa, wuxuuna ku leeyahay waxa dhacay hadduu boqorka maqlo wuu xanaaqaa. Naagsuuna inta dhibaatada badan waxay u tagaysaa dhaxal sugaha, wayna ka raaligelinaysaa, waxaana ku leedahay biyahan wasaqda cabaa. Dhammaanna markay arkaan waxay ku dhahayaan adigu kaligaa ma cabaysid ee dhammaanteena waa kula cabaynaa. Mar kaleetana Yoolaa soo dhexgalayo, wuxuuna ku leeyahay iska cafi. Dhaxal sugahana wuu ongolaana, wuuna cafinaa. Naagsuuna waxay soo qaadaysaa seefta, waxayna u keenaysaa dhaxal sugaha, waxayna ku leedahay maadaama aan labadiina adi awood badneed adiga qaado. Ug hadeertaan daciif waay, anigana macalin u ah, markuu awood yeeshto oo kula tartami doonaa, markaasna wuu kaa badin doonaa ee iska sug. Dhaxal sugahana meesha wuu kasoo tagaa. Ukuna waxa uu imaanaa boqorka saaxiriinta. Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay aniga makaaga diginoo inaa imaato xaafadan. Ukuna wuxuu ku leeyahay adiga ma igu dhihino haddaa awoodi seefta inaa furto aa kusoo laaban kartaa xaafadan. Awoodiisoo dhan oo isku keena, wuxuuna furaa seefta, dhammaanna way la yaabayaan. Mujiina wuxuu leeyahay adiga awoodaha jirkaaga ayaa furan, saas awgeeda ayaa u awooday inaa seefta furto. Boqorka saaxiriintana wuxuu arkaa xiriga sixirka ee gacantiisa ku xiran, wuxuuna ogaanaa Uq inuu awoodihiisa xakameyn karin. Markiina waa u imaanaa, wuxuuna ku leeyahay xirigan sixirka waa inaa iska furtaa haddii aa awoodahaada xakameyn kartid. Uqna markii uu isku fura, awoodihiisana waxay iskugu imaanayaan gacantiisa, seeftiisana way boodaysaa, waxayna dhexgalaysaa boqorka saaxiriinta. Uqna wuxuu dili rabo boqorka saaxiriinta, awoodaha jirkiisana waa xakameyn waaye. Mar kaleetana waxaa looga xiraa gacanta xirig. Boqorka saaxiriintana wuxuu leeyahay maxay faa'iido leedahay haddii aa furtay seefta oona awoodin inaa xakameyso awoodaha jirkaaga? Markiina Jiona soo dhexgalayso boqorka saaxiriintana waxay u sheegaysaa Jan Uk inuu dili rabo dhaxal sugaha. Mujiinna markuu maqlo wuu soo dhexgalaa, wuxuuna leeyahay adiga waxaa suubisa qalad, sababtoo ah waxaa dili rabtay wiilka oo boqorka dhalay oo dhaxal sugaha ah, noloshiisana waxaa gelisa khatar. Boqorka saaxiriintana wuu xanaaqa, wuxuuna leeyahay Uk waa in qol lagu xiraa sida ciqaab looga dhigo. Mujiinna wuxuu leeyahay familka boqorka wixii dhacay ma ka aamusayaan. Kadibna boqorka saaxiriinta wuxuu soo booqanayaa Uk sida uu ogaada caafimaadkiisa iyo sida dhaqsida leh oo awoodihiisa u isticmaalay. Boqorka saaxiriinta Uk dadka hortiisa wuxuu la dhaqmaa si xun, laakiin sidaas ma ahan xaqiiqda. Boqorka saaxiriinta waa qof fiican, wuuna jecel yahay Uk, wuxuuna ku leeyahay sixirka iska dhaaf ee qof caadi noqo si aa noogu soo laabato. Laakiin Uk wuu ka diida, wuxuuna ku leeyahay aniga waxaa rabaa sixirka inaan barto iyo awoodihiisa, waxaana rabaa aabahayga oo kale inaan noqdo si aan booskiisa u dhaxlo oona u noqdo wiil awood badan. Boqorka saaxiriinta waa xanaaqa, wuxuuna leeyahay adiga naftaada khatar ha gelinin, aabbaha ma ahan Jaan, ixtiraama ixtiraameena hooyada ayaa lagu siiyey familka Jaan magacooda. Jaan Ukna wuxuu ku leeyahay aabahey yaa waa ii sheeg. Boqorka saaxiriintana wuxuu ku leeyahay aabbahaaga ma naqaano, hooyadana waxay kugu dhashay sharci daro. Ukna hadalka oo ku dhahay boqorka saaxiriinta uu ka xanaaqa, wuuna ooynaa. Naagsuuna way arkaysaa.
Uqna hadalkuu ku hadla boqorka saaxiriinta aada uga xanaaqa, naftiisana qolow kusoo xira, wuxuuna diidaa inuu banaanku soo baxo. Naagsuuna way ka xanaaqaysaa qaabka uu dhaqmayo Uq, wayna u imaanaysaa, waxayna ku leedahay: "Adigu hadafkaaga maxaa uga haraysaa qof hadalkuu ku dhahay dartiisa? Anigu ma rabo arday daciif adi camal ah inaa macalin u noqdo." Uqna wuxuu ku leeyahay: "Anigu ewelba macalin ma rabo ee adigu shaqaalinimadaada ku ekaaw, haddaa iga xanaajisana adig qof kalea kaa iibinaa." Mujiin wuxuu leeyahay: "Ma waxaa rabtiin inay tartamaan dhaxal sugaa iyo Jaan Uq?" Naagsuuna waxay leedahay: "Haa, labadooda way tartamayaan." Mujiinna ma rumaysanaya hadalkooda, wuxuuna ogyahay Uq inuu daciif yahay oo dhaxal sugaha ka guuleysanayo. Markiina wuxuu dhahaa: "Labadooda way tartamayaan, hadduu qof dhintana qof ma ka daba hadli karo." Naagsuuna qorshaheedu way ku guuleysatay. Markii hore waxay rabtay labadooda inay tartamaan si ay Uqu tababarto, Uqna oo uga fikiro hadafkiisa, oona u barto awoodaha jirkiisa sida u xakameyn lahay, kadibna oo iyada u caawiyo si ay u hesho awoodaheeda. Mujiinna wuxuu ku qancinaa dhaxal sugaha inuu aqbalo asiga Uq inay tartamaan. Dhaxal sugahana wuu aqbalaa labadooda inay tartamaan. Boqorka saaxiriintana ma oga waxa dhacay, markuu ogaadana aada u xanaaqaa. Uqna waxa u imaanayo asxaabtiisa, waxayna u sheegayaan inuu dhaxal sugaha la tartamayo, haddii ka guuleystana asiga uu dhimanayo. Caawiyaha boqorka saaxiriintana wuxa uu tagaa Uq sidoo usoo wado oo ula tartamo dhaxal sugaha, laakiin markuu meesha tago wuxuu arkaa Uq inuu joogin. Uqna waxaa la ogaanaya inuu baxsaday. Naagsuuna Uqay wadaysaa siday usoo tababarto oo kadibna ula dagaaltamo dhaxal sugaha oo hadhowna uga badiyo. Boqor saaxiriintana wuxuu u tagaa boqorka, boqorkana wuxuu dhahaa: "Tartanka waxaa la sugaa ilaa iyo bishaan." Boqorka saaxiriintana wuu aqbala, wuxuuna ku leeyahay: "Hadduu Uq imaa waayo, u qaata inuu guul dareystay." Boqorkana wuxuu dhahaa: "Asigoo ma guul dareysanin ee waa dabaal, sababtoo ah asigu wuu baxsaday, aniguna waa ciqaaba, mana uu ogolaanayo inuu qaato booska aabihiisa." Mujiinna hadalkaas markuu maqlo aada ugu farxaa. Kadib waxaan arkaynaa Naagsi oo yariis ah iyo aabaheeda. Aabaheedna wuxuu ahay saaxiroole weyn. Xaafaday degnaayeenna waxaa ka dhacayo dagaal, waxaana isdagaalaya boqorka saaxiriinta iyo Naagsu aabaheeda. Boqorka saaxiriintana wuu ka awood badnaana Naagsu aabaheeda, wuuna dilaa. Naagsuuna way arkaysay. Dadka xaafada joogoo dhanna waa la laaynaa, keliya waxaa kasoo haraysa Naagsu. Naagsuuna way dhuumanaysa, mana la arkaayo. Kadibna Naagsu waxa uu imaanaya Mujiin, wuxuuna ku leeyahay: "Aniga ayaa ku tababarayo, waxaana kaa dhigaa gabar awood badan." Naagsuuna way aqbalaysaa, wayna raacaysaa. Yaraanteeda ilaa iyo ka noqota gabar awood badanna asigaa tababaraya, wuxuuna baray seefta sida loo qabsado iyo sixirka. Kadib waxaan arkaynaa Naagsu iyo Uq. Naagsuuna Uq waxay keentay meesha yaraanteeda ku tababara jirtay, sababtoo ah meesha aaday u adagtahay qof caadi inuu ku noolaado, waxayna u keentay inay ka dhigto qof ad adag oona noqon qof daciif oona uga guuleysto. Laakiin meesha markay imaadaan waxay ku arkayaan guri, wayna la yaabayaan. Kadibna waxay ogaanayaan qof inuu ku nool yahay. Kadib habeenkii markay seexdaanna waxaa imaanayo ninkii guriga lahaa. Ninkii guriga lahaayna waxaa waaye saaxiroolihii weynaa ee Lii oo raadinaya dadka ruuxda badashto, sida uu ogaadana oo ay dhexdeeda u galay. Wuxuuna ogaanaa qof jirkiisa ruux kale ku jirto inuu gudaha ku jiro, markiina wuu usoo galaa sida u dilo.